الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات. Kayfa sideebuu yahdi allaahu alla u hanuunayaa qowman qoom, sidee rabbi u hanuunayaa qoomkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo wixii iimaanku ansaxayey markii wixii inay rumeeyaan la raba rumeeyaan oo iimaan laga helay kadib bay gaaloobeen kuwa iyaga ahi, oo washahiduu markhaati kacay oo qiray ana arasuula rasuulkii sala allahu aleyh wasalam xaqun xaq inuu yahay bay qireen, oo xaqun wajaa'ahum albayinaatu wey, oo wajaa'ahum uu u yimidu albayinaatu xujooyinka cadcadaan u yimaadeen. Kuwaasi sidee rabbi hanuuniyaa wey? Ay laa yahdi illaahu wey, ilahay ma hanuunayo. Qur'aan kariimka meeshan markaa aragtid laa baa sheekh u qadaray, ma arkaysaa? Waman adal, waman adlamu, waman kada, macnahedu waxa weya waa laa adal, laa adlamu wey, waman axsan, laa axsan wey, wax ka wanaag badan ma jiraan. Waman adal, laa adal, axad ka lumid badan ma jiro wey. Saas weeyaan. Ana kayfa yahdi illaahu, laa yahdi illahu marka wey, ilahay ma hanuuninayo. Ayaddan marka dhowr sabab bay lahayd bay dhaheen culammadu, ismana diidana waayo inta iyo wax allaale wixii qaabkoodana waa ku soconayaan. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu oo weliba axaadiis saxiixa ku soo arooray, nin la dhihi jiray muxuu Xaarith ibni Kada oo ansaarta ahaa ayaa islaamay, kadibna islaamtinimadii uu ka baxay, waa ridoobay. Markaas buu cararayo qoomkiisii buu u tegey malaha Yeman deganaa. Adu calaa kulli xaal wixii waa la xumaadeen haddana, oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala hanuun la doonay wey. Marka markii dambe wuxuu yidhi, bal niman yahow, inaan soo noqdaan rabi lahaa oo Ilaahay subxana watacala u toobad keeno, maxaa talaa? Aayaadkan baa marka soo dego weeye, oo qofkaasu haddaanu toobad keenin usan rajo lahayn baa Ilaahay subxaanahu watacaala meesha noogu caddaynaya wey. Waxay kala yidhahdeen culammadu, waxay ku soo degtayo nimankii Yuhuudda ahaa weeye ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Towra iyo xataa nasaaraba ka dhig wey, qolooyinkaas kutubtooda waxaa ku tiilayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay weeye. Marka intaanu rasuulka imaan calayhi salaatu wasalaam bay waxa weeyaan rumeeyeen wey, rusushoodina way rumeeyeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii ku yili kutubtoodana way rumeeyeen. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimido oo haddana weliba xujooyin cadcad uu keensaday wey, leen Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, wax allaale waxaan ku hadlayo dhan baaba ii rumaynaya inaan Nebi Maxamed oo nebi xaq inaan ahay wey. Saas wey. Kutubtiinnii sifaadkii ku tiloo dhanna waa aniga waa layga helayaa wey. Hal naqsaan haddaad igu aragtaan ama hal shay oo ambiyada Ilaahay yacnaha aysan sheegin haddaad igu aragtaan, waxa weeye aniga dembiila noqonayo wey. Haddii sifaadkii aniga Ilahay igu sifeeyey kutubtiinana lagu sheegay, nebi kastana aniga macnaha u bashaaraynayey, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismu Axmed, sifaadkii haddaad igu aragteen, haddii inaad beenisaan xaq malhidina wey. Yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u yaqaanaan sifaadkiisa oo kutubtooda lagu sheega sababteed caruurtooda si u yaqaanaan oo kale wey, inuu xaq yahay wey. Markuu xaqii yimidna, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi wey. Waxay markaas ay yaqiineen oo macnaha isheeg kutubtooda lagu sheegay sifaadkii oo indhahooda ay saareen isagoo xaqa markay arkeenu, markaas bay beeniyeen oo yidhaahdeenu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nina waa wada beeniyeen, qaarna waxay yidhahdeenba carab baa loo soo diray, annagu shaqa kuma lihin wey. Calaa kulli xaal aayadan waxa weeyaan asmaa badan baa loo sheegaa wey. Kayfa sidee buu yahdillaahu alla u hanuunayaa qowman qoom, sidee buu rabbi u hanuunayaa qoomkaasoo kafaruu gaalooba wey, oo washahiduu qiray ana rasuula wey. Hadda fiiriyaa sheekhkan wuxuu leeyahay dadkay ku soo degtayo wax badan baa lagu sheegay buu yiri, oo ahlu ta'wiilku waa Ibnu Jariir Dabari wey.
La yidhi waxay ku soo degtayo nin la yidhaha Xaaris ibnu Suweyd Al Ansaari buu yidhi, waa islaamiyey, kadibna fartada bacda islaamihi ayaa la sheegay buu yidhi. Kadibna xalaal waxay ku soo arooray culammadu ka yidhaahdeen iyo raggii waxa wuu sheegayaa wey. Waxaa kaloo la yidhi buu yidhi aayaddan iyadaahi ahlu kitaab bay khusaysaa wey, ayagayna ku soo degtay. Oo sababtu waa maxay buu leeyahay? Ahlu kitaabku Nebi Maxamed bay yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam, oo kutubtooda ayaa lagu sheega wey. Mar allaale markii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaamna kafaruu bihi weeye, way beeniyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Marka qolooyinkaasi, marka sheikha kan wuxuu leeyahayo aayadda tano ahlu kitaabka inay ka hadlayso ayay horta ay u badan tahay buu yidhi, macnaha marka la fiirsho waxay ka horreeyey iyo wax ka dambeeyaba. Laakiin buu yidhi haddana akhbaarta yacnaha laga soo wariye buu leeyahay in ay ku soo degtayo muxuu ahaa ninka ansaarigaa ee macnaha ninkaasi inta islaam haddana islaamtinimada ka baxayo baa dadka yidhi baa badan buu yidhi, waana dadka inta badan buu yidhi ku cilmi badan Qur-aankan kariimka ee tafsiirkiisa wey. Laakiin isma diiday uu leeyahy marka wey, waxaa marka bannaan buu leeyahayo intaba in lagu sheego wey, iyo wax allaale wixii gadaal ka imaan doonaba weya, intaba lagu sheegi karo le marka wey. Marka fa yakuunu macnihi bilaayati jamiicu haadayni sinfeyn, marka ninkaas gaalnimada intuu muslim noqday haddana ridoobay iyo kuwa kan ahlu kitaabka intaba markay kulminaysaa buu leeyahay, iyo wax allaale wax sifaadka ku sifaysnaada wey, oo inta xaqa rumeeyey oo macaankiisii aragay oo xaqnimadiisii aragay haddana beeniyey, ama ha ridoobo ama ahlu kitaabka hore ahaadee, bal dalika kadalika in shaa Allah buu, bal dalika kadalik, arrinku marka sidaasbi ayuu ahaanayaa buu shiikhu leeyahay. Marka waa ficlan waana saas wey. Wax allaale marka wixii khuseeya aayaddaasi tafsiirkeedu saas buu noqonayaa wey. Waaya kayfa sidee buu yahdi llaahu alla u hanuuninayaa qowman qoom, qoomkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, rumayntoodii iimaankoodii kadib ay gaaloobeen, oo washahiduu ay macnaha waa maxay kafaruu bacda iimaanihim iyo washahiduu ay bacda shahaadatihim wey. Wuxuu ku leeyahay shahaadata wuxuu meesha sheekh u sheegayaahu meesha tan iyada ahi shahidudaasi baa master laga dhalaalinayaa wey, si loogu cadfo iimaankaas oo waa maxay isimka ah wey. Ay kafaruu gaaloobay, kayfa sidee buu yahdillahu allu hanuuninayaa qowman qoom, qoomkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii gadaashiis bay gaaloobeen, oo washahiduu ana arasuula xaq, oo bacda shahaadatihim qiritaankooda ay qireen kadib bay gaaloobeen, ana arasuula rasuulku sala allahu aleyh wasalam rasuulkii baa layidhi xaqun xaq inuu yahay markay qireen kadib bay gaaloobeen wey. Wa jaa'ahum walxaal qad jaa'ahum, marka waxay dheheen culimmadu haddaad aragtay meeshan oo kale xaalka ahi qad baa u qadaran bay dheheen culamada qaarkood. Looma baahna mar hadday Qur-aan kariimka in badan kusoo noqnoqotayo qadatan aad ka daba macnaha kala daba ordaysaano. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen wax sala male weeye ahay. Qaarna waxay ku saasoo kale hadduu saa ficilka maadi qaabkaasoo kale u noqdo xaal u noqdo qad in qadaraa ayaa waajibaysa kuleeyihin wey. Hadda shiikhana kamida wa qad qadda wuxuu u keenayaa wowda tan buu rabaa inuu kutusinay xaaliya taha wey, laakiin qowlka raajixa ahi qad looma baahno wey. Ahay Qur-aan kariimka in badan bay kusoo aroorta wey. Marka hal maroo marka waxa weye waa maxay marka yani hal iyo laba iyo saddex maha weli wax badan wey. Wa jaa'ahum walxaal qad jaa'ahum uu u yimid albayinaatu xujooyin cadcad baa u yimid wey oo ku tusinaya wey, ay alxujaj aldaahiraat calaa sidqi nabiyi sal alla ly slam wey, xujooyin cadcad wey oo ku tusinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xaq yahay wey. Qur-aankan kariimkaaba sidiisa ugu filan mucjizo wey. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaab wey yutlaa calayhim. Xujooyinka kale iyo wixii uu ka hadlo nebigu calayhi salatu salaam hore uga hadlay oo axad sheegi kara aanu jirin nebi ilaahay maaha calayhi salatu wasalaam wey, ama wax soo socda nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam wey, oo iyagoo jooga agto indhahooda ay arkayaan ay saarayaano oo nebi waxaan ahayn aysan ka hadli karino. Xujooyin badan baa ilahay siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam weye. Wallahu alla laa yahdii ma hanuuninayo alqowma qowmkii aldaalimiin ee dhaalimiinta kufaarta bula sheekh wey. Dhaalim waxa loogu baxsho kaafirku waxa weye dulmi waxaa la yidhahdaa wadcu shay fii gayri maxallihi wey, xaqii iyo runtii iyo wax allaale wixii wanaagga o dhan bay intay tuureen bay baatil booskii dhejiyeen wey, xaqina meelaan ahayn bay dhigeen wey, waa ka tuura meel xun ku tuureen wey, baatilkiina waa maxayo xaq bay ka dhigeen wey, oo baatilkii waxay dhigeen fii gayri maxallihi, xaqina waxay dhigeen fii gayri maxallihi, dhaalimiin wey.
Marka waxaa ugu daran dulmina midka Ilaahay subxaanahu watacala shirki loogu galo, oo ambiyada Ilaahay lagu beeniyo, oo ambiyada Ilahay lagu dhabo waayo. Hay dulmiga dhan marka soo geli, lakin dulmiga gaalnimada in laga wado kutusiya. Marka wallahu anlaa yahdii ma hanuunayo alqowma qowmkii aldaalimiin ee dhaalimiinta ahaa, Ilaahay ma hanuunayo waaye. Khaalid ahay ulaa'ika wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Maxaa ku xogay? Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin ulaa'ika nacan soo mahayn? Maxaa xagee leedahay? Maaha maxaa kitaabka soo qaldayaa? Waayahay buu yiri, wallahu lahaa saas weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi jazaauhum abaalkoodu ay sababta uga booda mashiiku tafsiir buusan ahayn kelimaadkan uga boodiyey. Ulaa'ika kuwa iyagaahi jazaauhum abaalmarintoodu ana calayhim dushooda inay ahaatay waaye lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisu dushooda inay ahaatay abaalmarintoodu noqonaysa lagu abaalmarinayo, iyo walmalaa'ikati walacnata almalaa'ikati, malaa'igta lacnadii inay ahaatay dushooda baa abaalmarinteedu ahaanaysaa waaye, iyo wannaasi walacnata annaasi, dadkii lacnadood dushooda inay ahaatay, ajmaciina dhammaantood, dadkii o dhan wey dhammaantood inay marka noqoto. Waxa weeyaan muxuu ahaa abaalkoodu saas wey. Marka meeshan fiiriyaa, ulaa'ika kuwa iyagaahi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay rumeeyeen oo iimaankii laga helay oo xaqireen nebigu xaq inuu calayhi salaatu wasalaam oo xujooyin cadcad u yimid, haddana beeniyey, Ilaahay ku kufriyayo, kuwa iyaga ahi abaalmarintooda maxay noqonaysaa? Ulaa'ika kuwa iyaga ahi jazaa'uhum abaalmarintoodu anna calayhim dushooda inay ahaatay waaye lacnatallah, Ilahay lacnadiisa weeye, oo Ilahay naxariistiisa ka fogeeyo wey baa dushooda ahaanaysa waaye, waalmalaa'ikati walacnata almalaa'ikati, malaa'igtii iyo wannaasi dadkii lacnadooda baa dushooda ahaanaysa, ajmaciina dhammaantood, dhammaantood wey. Waa tawkiid laga dhigo wey, dhammaantood. Waxaan malinayaa waxa weeyaan xaalna noqon karta, lakin tawkiidka ka fiican bay, tawkiidka baa ka fiican bay dheheen. Dad xaal dhihi laheed waa tawkiid baad leedahay, dhammaantood, dhammaantood wey, dhammaantood. Marka walmalaa'ikatu wannaasi ajmaciina dhammaantood ahay. Marka waxay culimmadu waa la gartay Ilaahay lacnadiisa oo naxariistiisa inuu ka fogeeyo waayo, laakiin lacnada malaa'igta iyo lacnada dadku maxay noqonaysaa? Waxayna culummadu waa inkaartay ducada iyo ducaynayaan wey, waa inkaarayaan wey. Ducadu ma duca Soomaaliga, waxa kuwati Carabiga dacaa calayhi baa la yidhahdaa, wuu inkaaray. Dacaa lahuna waxa lagu duceeya la yidhahdaa. Marka inkaarta inkaarayaan wey, oo malaa'igtii baa waxay leedahayo kuwaasi alaa lacnatullahi cala aldaalimiin wey, lacnada Ilaahay dushaas kuwooda ha ahaato wey, dushooda ha ahaato dhaalimiinta, lacnada Ilahay dushooda ha ahaato bay leeyihiin, waa inkaarayaan. Dadkuna saasoo kale wey, dhammaantood. Haddana dhammaantood culamadu waxay dhammaantood maxay noqonaysaa? Culamada qaar waxay ku leeyihin dhammaantood waxaa laga wadaahay gaal iyo muslim baa waxay isku waafaqsan yihiin dhaalim ilaa lacnado, lacnatul cala dhaalim. Hadda maanta gaal ku ag tiraahdo waa sax ku leeyahy, waa sax uu ku leeyahay. Marka culamada qaar waxay ku leeyihiin dadka muslimiinta keliya laga wadaa, oo dadka muslimiinta ahi ma malaa'igta lagu cadfayaa wey, naaskaana dadkoo dhan hala yidhaahdo, lakin waxaa loo qasdayahay dadka muslimiinta wey. Iyo wannaasi dadkii oo muslimiinta ah baa lacnadaya, ajmaciina dhammaantood wey, muslimiintoo dhanna way lacnadayaan. Lakin Ibnu Jariir Dabari akhiiran wuxuu leeyahay saas in loo daayo wey, dadkii oo dhan baa lacnadayo, waxaa laga wadaahay xataa gaalka gaalka ahi dulmi ma jecla, hadduu fitri saliim tahay wey, xataa gaal gaalka ah ya hadda wax fitri saliim taaba jirin, gaal hadduu fitri saliim ma noqonaysee, laakiin waa wax Ilahay ku fidreeyey inta badan insaanka iyo makhluuqaadka Ilahay ku fidreeyey wey inay dulmiga nacaan wey. Marka lacnatullah cala adaalim inay xataa gaalku yidhaahdo baciid mahan buu leeyahay. Marka culamadu oo lacnada ka qayb qaato wey. Qaarna waxay leeyihiin maye, wannaasi waxaa laga wadaahay, waxaa laga wadaa waxa weeyaan dadka muslimiinta oo keliya wey, iyo wannaasi dadka ajmaciina. Oo marka lacna ma taqaanaa ina anna lacnataas waxta isma anadaas wey. Kadibna hadda waxa weeyaan master baa laga dhalanayaa kasale ulaa'i kuwaasi jazaa'uhum abaalmarintoodu waxa weeye kownu lacnataha, kownu lacnataha kownu lacnatillaahi wey calayhim wey. Kuwaas jazaahum abaalkoodu waxa weeye kownu lacnatillaahi Wa lacnati almalaa'ikati wa lacnati annaasi calayhim ajmaciin wey. Saas weeye. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa, lacnada dhexdeeda ku waaraya, ama lacnadaas wixii ka ratimayo cuquubo ah wey, sida Ibnu Jariir Adabari, imaam almufasiriin, fiiha ay fi lcuquubati buu leey. Marka fi lcuquuba ku fasiraya. Culamada qaarkood waxay ku fasirayaano, waxay ku fasirayaan waa naarti weeye laga qaadanayo lacnadaasu. Lacnadaasa waxay keenaysaa naar wey. Laa yukhafafu canhum alcadaab, yaa saas weeye. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa, lacnadaasay ku waarayaan wey, oo aakhiri adduunba lacnadaas bay u joogteynaysa weeye. Haddaanay toobadkeenin waa iman doontaa wey. Khaalidiina xaal yihiin kuwa ku waaraya fiihaa, waxay ku waarayaani lacnadaasay ku waarayaan wey. Ama waa maxayo? Lacnadaas cadaabka laga qaatayo ayay ku waarayaan weeye. Ahay waayahay. Khaalidiina fiiha, hadda sheekha fiir, khaalidiina fiiha Jalaaleynku ay fi lacnati aw innaar uu leeyay. Marka almadluul biha caleyha buu leey. Marka lacnada ayaa tusinayso maaha in meeshaasu naar ka imaanaysa wey. Marka naartaasu lacnadu sababtay bay ku waarayaan baa laga wada hawlay, ama lacnada naftirkeeda ama cuquubadii, sida Ibnu Jariir Dabari. Marka isma diidan, waa isku halka meel wey. Lacnadu waa cuquubad, naar bay sababtaa. Khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya fiihaa, lacnadii bay ku waarayaan ama naartii bay ku waarayaan lacnadaas ku tusinaysa wey. Laa yukhafafu xaal ay yihiin kuwa aan la khafiifinayn canhum xaggooda alcadaabu, cadaabkii aan laga khafiifinayn wey. Walaa hum iyo xaal aysan ahaanin wey ay kuwaasi yundaruuna kuwa loo sugo wey oo loo korto wey, ay yumhaluuna weeye. Oo maxaa loogu koranayaa? Bal wax uun xataa la yidhaahdo culummadu, bal inay yidhaahdaan: "Rabbiyo, bal cudurdaar aan samayno, bal rabbiyo fursahana la siiya dambe, rabbiyo war dambe loo ogola maayo." Cudurdaar baan laga aqbalin, fursad baama la siinin, loo sugmaya wey. Waxa weeye adduunyada intii la joogay baa camalkaas saalixa la iska raba wey. Aakhirana waxa weeyaan abaalmarin weeye, adduunkuna camal weeye. Camalkii adduunka markaa soo shaqaysatay baa maanta lagu abaalmarinayaa weeye. Qolo kastana waxaa leeyahayo kii jannada gal layidhana jannada gal baa leeyahayo, ya bimaa kuntum tacmaluun wey, jannada gala. Kuwan waxaa leeyahay jannadii gala, naartii gala, bimaa kuntum tacmaluuna wey. Qolo kasta waxaa samayseen sababteed baa abaalkiisi maanta maalinta la is abaalmarin lahaa wey. Yowm uddiin baa le, yowm aljazaa. Khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabkii kuwa laga khafiifinaya ma ahani wey. Laa yukhafaf, ma la khafiifinayo, canhum xaggooda alcadaabu, cadaabkii, walaa hum mana ahan yundaruuna kuwa loo sugto ma ahan, loo korto wey. Ila aladiina kuwii maahee, kuwaas marka waa laga soo reebaya wey, taabuu toobad keenay min bacdi daalika, midkaa la soo sheegay kadib markay gaaloobeen, bacda iimaanihim oo wa shahaadatihim ana rasuula xaqun sal ly salam. Markaas markay gaaloobeen kuwii saas yeelayo oo cadaabkaa mutaystayo, cadaabkaasay ku waarayaan. Ila aladiina kuwii maahe taabuu toobad keenay min bacdi daalika, midkaas la soo sheegay kadib wey, oo wa aslaxuu hagaajiyeen. Maxay hagaajinayaan? Waxay qaldeen bay hagaajinayaan wey. Fasaadkay sameeyeen bay hagaajinayaan wey. Camalahum wey, camalkoodu islaaxinayaan buy. Fa ina Allaha alla ghafuurun, alla dhaafid badan waaye, lahum ayagu dhaafid badan waaye, raxiimun naxariis badan waaye. Waa khabar labaad baa la yidhahdaa. Bihim ayaga u naxariis badan waaye subxaanahu watacaala wey. Marka culamada qaarkood waxay ku leeyihiin jumladatan iyada ahay saan oo kale markay u dhacdaahu tacliiliyana waa faa'iidaysaa. Fa'datan iyadahu dhinacna sababiyi kuu faa'iidaynaysaa wey. Oo waa maxayo? Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu axadku toobad keeno oo camalkii xumaana uu camal wanaagsan ka yeelo, islaaxiyo, waxa weeyaan Ilaahay toobadda waa ka aqbalayaa wey. Sababtu waa maxayo? Ilaahay baa ah dhaafitaan badan, naxariisna badan wey. Naxariistiisa badan addoomiisu naxariisanayo iyo Ilaahay subxana wataala ghafuur yahay oo alla dhaafid badan yahayo baa waxay keenaysaahi addoon alla addoonkii toobad keena bacda kufrihi, bacda dembihi, Ilaahay subxaanahu watacala inuu ka aqbalayo waayo. Fa ina Allaha, marka hadda waxaa laga dhigayo ila aladiina taabuu min bacdi dalika wey, kuwaas maaha. Fa ina Allaha alle ahay, fa ina Allaha alle waxa weye ila aladiina taabuu bacda dalika waaslaxuu fa ina Allaha alle. Marka waxaa sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Fiiriya, fiiri, sababtu waxa weeye ya ina sababtu waxa weye Allah ghafuur raxiim wey. Marka fa'dan sabiya la marka sabiya markaan oo kale yidhahdeen istithnaaga noocaasoo kale markay dhacdo fa'datanu waxay yidhahdeen bacda alistithnaa oo kale markay saas kale u dhacdo fa'datan sababiya ama tacliiliya la tacliiliya wey.
Ila aladiina kuwii maahe taabuu toobad keenay min bacdi dalika, marka kaa kadib weeyaan mid kala soo sheegayo gaalnimada kadib toobad keena, wa aslaxu hagaajiyey camalahum, camalku hagaajiyey, kuwaasi kuma jiraan wey. Oo maxayse ugu jirin? Fa in Allaha, maxaa yeelay in Allaha alla gafuur raxiim wey. Saas adiga kale wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii kadibay gaaloobeen wey, uma isdaaduu dabeetana ziyaadsaday kufran, gaalnimadii ziyaadsadayo, lan tuqbala towbatuhum, kuwa toobadoo la aqbali maayo weeye. Ahay oo gaalnima hadday ku dhintaan wey. Wa ulaa'ika kuwa iyagana hum iyaga uunbaa ah weeye addaalluuna wey, kuwa lumay oo waddadii xaqaad ka lumay oo waddo qardajeexoo baatila ku socdaahu ayagaas un weeye, qolo kale maaha, ma aha. Marka meeshan fiiriya ayaddan qur-aanka, ayadda naftirkeedu culammadu waxay yidhahdeen dhowr tafsiir bay siiyeen wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib oo Nabiyullaahi Ciise ay rumeeyeen bood sheekhan la fiiriya oo yahuud bay ku soo degtuu leeyahay. Wa nazala fi lyahuudi, yahuud bay ku soo degta ayad buu leeyahay, oo kelimaadkan qur-aanka kariimkaahu wuxuu ku soo degayo yahuud buu leeyahay. Oo yahuuddaasi maxay samaysay? Nabiyullaahi Ciisey ku gaaloobeen, waa kow. Bacda iimaanihim bimuusa, Muuse markay rumeeyeen kadibna bay sidaas sameeyeen buu leeyahy. Uma isdaaduu, dabeetana way ziyaadsadeen kufran, gaalnimadii bay ziyaadsadeen weyo, Nebi Maxamed calayhi salatu slam bay ku gaaloobeen wey. Kuwa iyaga ahi wey, lan tuqbala, ma la aqbalayo kuwa iyaga ahi towbatuhum, towbadoodii ma laga aqbalayo waayo. Ahay towbadoodii ma laga aqbalayo waayo. Culamada qaar waxay ku leeyihiin marka ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim wey, rumayntooda ay rumeeyeen kadib oo Nabiyullaahi Maxamed calayh salam xaqihii ogaayeen bay beeniyeen. Uma isdaaduu, dabeetana macnaha oo Nebi Maxamed alay slam bay ku gaaloobeen wey bacda iimaanihim, markay rumeeyeen oo iimaankoodii hore kadib bay gaaloobeen wey markuu nebigu alayh salatu salaam. Uma isdaaduu kufran, dabeetana waxay ziyaadsadeen gaalnimo bay ziyaadsadeenoo waxa weeyaan dunuubtay sii ziyaadsadeen weeye. Kuwa iyaga ahna saas ihi lan tuqbala towbatuhum wey idaa qarqaruu aw maatuu kufaaran. Marka wey lafdigaasaa lagu xira marka iska jiryaa towbadatan inaan la aqbalayno in lagu xiro shardigaasu aayaadka kalea kutusii soo maha wey. Ahay aayaadki kale baa ku tusinaya wey, iyo xadiidii nebiga calayhi salaatu wasalaam wey, oo inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kaana Allahu caliiman xakiiman. Saas aayadda soo maha. Markaasa waxaa la daba dhigayo walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat. Kuwa hore maxaa la yidhi? Kuwaas markay dembiga ku dhacaan, waana dembi oo dhanba jahli baa sababtiisu tahaye, waa kuwo Ilaahay u noqdo subxaanahu watacala toobadkeena wey. Kuwa iyaga ahi Ilaahay subxaanahu watacaala hadday shuruudihii oofiyeen, isaga og soo maaha, hadday shuruudihii oofiyeen Rabbi waa ka aqbalayaa wey. Wa kaana Allahu caliiman xakiima, Rabbi ku khatibaba Ilahay mid cilmi badanna wey, xikmad badanna wey. Marka waa og yahay in nimanka iyaga ahi toobadii saxda la yimaada in kale wey, ragga dumar wey. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa marka ta xumaanta samaynayaan, xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuuna kufaar wey. Labadaa shardi fiiriya hadda shiikhuna idaa qarqaruu ya xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana, waa taas idaa qarqaruu marka wey. Mar allaale markii geeridu halkaas ay timaado dhuunta ah nafti buu waxa weye marka alla markii la tuso cadaabkii waxaa ku leeyahay Rabbi haddaan rumeeyey, haddaan rumeeyey, cidu ka yeeli mayso wey. Ama wamaatuhum kufaarna xaggee ka qaadanaya? Isla aayadda naftigeeda wey. Xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuunahum kufaar wey. Ama dhimanaya iyagoo gaalnimada ku dhimanaya wey. Kuwaas labadaas qolo Ilahi wuxuu leeyahay toobadii ma ka aqbalina buu le, ka aqbali mayno. Marka shardigaas in lagu xiro halkaasaa keenaysa wey. Wa ulaa'ika kuwa iyaga hum iyaga unba addaalluuna ah, kuwaas ah kuwa lunsan weeye oo xaqii kuwa ka lunsan weeye. Ibnu Jariir Atabari raximahullah miyuu ahaa mase Ibnu Kathiir buu ahaa, baa aqwaal badan naftigiisu saan oo kale keenaya wey. Oo wuxuu leeyahayo ayaddan waa laysku khilaafay lo tafsiirkeeda, macnuhu hadhowtu isku mid buu noqonayaa. Ogow, khilaafka waxaa laysku khilaafay ciday ku soo degtay, qaabka u soo degtaye, laakiin sifaadkan cidda laga helaahu isma diidana wey, isma diidana wey. Ahay Oo qaarkood waxay yidhahdeen buu yidhi, waxaa laga wadaa buu in aladiina kafaruu bibacdi anbiyaa'ihi aladiina bucithuu qabla Muxamedin sal ly slam wey, kuwii ku gaaloobay ambiyadii lasoo saaray oo lasoo diray Nebi Maxamed hortiis calayhi salaatu wasalaam. Haddii Yuhuudda oo kalea ka mida sheikh uu yidhi hadda, uma isdaaduu kufranoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bikufrin bimuxamedin sal alla ly slam yidhah, lan tuqbala toobatuhum cinda xuduuri lmowti waxashrajati binafsihi. Marka laga aqbali maayo. Saas culamada qaar baa ku tegu leeyahay. Culamada qaar waxay ku tageen buu yidhi, ina aladiina kafaruu min ahli kitaab bimuxamedin, kuwa Nebi Maxamed ku gaaloobay sal ly slam, bacda iimaanihim bianbiyaa'ihim wey, ambiyada markay rumeeyeen hore oo Ciisena waa rumaysan yahay nasaaradii, Towraadna muxuu aha Muuse rumaysan yahay, muxuu ahaa Yuhuudi, Nebi Maxamed calayhi salam la sheegana waa ku gaaloobaya. Marka in aladiina kafaruu min ahli kitaab bimuxamedin sal slam bacda iimaanihim bianbiyaa'ihim, ambiyadii markay rumeeyeen kadib, uma isdaaduu kufran ay dunuuban baa laga wadaa leeyahay, dembiyaal markay ziyaadsadeen wey, ila hadda waxmaba harinba. Ya Nebi Maxamed alayh salam bay beeniyeen, ambiyadii ka horreysana way rumeeyeen soo maaha? Nebi Maxamed gadaashiis marka haddii la beeniyey, waxmaba harin ba la ziyaadsada marka aana dembi ahayn marka weeyaan. Uma isdaaduu ziyaadsada kufran ay dunuuban buu leeyahy, yacni dunuuban wey, lan tuqbala toobatuhum weeye. Marka toobada Ilah ma aqbalayo, wahum cala alkufri muqiimuun, iyagoo gaalnimada ku sugan ma laga aqbalayo, tooba laga aqbali maayo. Culamada qaar baa saas yiri buu yiri. Qaar waxay yidhaahdeen buu yidhi, waxaa laga wadaa buu yidhi, kuwa rumeeyey buu yidhi ambiyadoodii hore bay rumeeyeen, dabeetana kafaruu bacda iimaani bianbiyaa'ihim wey, ambiyadii hore bay waxa marka hore ayay rumeeyeen wey, markay rumeeyeen kadib ay gaaloobeen haddana wey, markay gaaloobeen baa waxa weeyaan haddana waa maxay? Uma isdaaduu kufran wey, gaalnimadii haddana ziyaadsadeenoo waxa weeyaan calaa kulli xaal wax badan baa la sheegay marka leeyahay. Qaarka waxay yidhahdeen uma isdaaduu kufran waxaa laga wadaa maatu, calaa kulli wax badan buu sheegayaa, lan tuqbala towbatuhum weeye. Marka isma diidan marka kuligood marka weeyaan. Hadda marka sheekha wuxuu rajaxaya Ibn Jariir Tabari, wa awlaa hadihi alaqwaali bisawaab fi tawil aaya in la yidhahda buu leeyahay. Aayaddan waxaa loola qasday Yuhuud nimanka la yidhaahdo, waana midda hadda Jalaaleynku uu rajaxayo wey. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Ina aladiina kafaruu min alyahuudi bimuxamedin sal lla ly slam cinda mabcathih, ay markii lasoo saaray agtiisay rumeeyeen wey, ay bay ku gaaloobeen, markii lasoo saaray bay ku gaaloobeen wey. Kafaruu dhe, in aladiina kafaruu min alyahuudi bimuxamedin sal ly slam cinda mabcahihi, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam markii lasoo bixiyo, lasoo diray, lasoo saaray, kuwa Yuhuudda ahaa ee ku gaaloobay wey, bacda iimaanihim bihi qabla bacthatihi wey, qabla bacthatihi wey, intaan nabiga lasoo saarin, mabcahihi intaan lasoo saarin ka hor weeyaan. Waxa weeyaan marka qabla mabcathihi wey, marka mabcath uu ka cabiray sheekhu inta marka waa maxayo, marka waqtiga lasoo saaray wixii ka horreysay na way rumeeyeen, marka laakiin nabiga lasoo saaray bay beeniyeen wey. Uma isdaaduu kufran bima asaabuu min adunuub fii kufrihim wa muqaam cala dalalihim buu leeyay. Kadibna gaalnimadii ziyaadsadeen weyo, hadda wax kale ma harin baan nidhi haddii Nabi Maxamed beeniye calayhi salaatu wasalaam wey. Marka kuwa iyaga ahi lan tuqbala towbatuhum wey, waa toobada Ilahay ma aqbalayo, waa toobada Ilahay ma aqbalayo wey. Wa ulaaika kuwa iyagaahna hum ayaga unba ah weeye aldaalluuna wey, kuwa lunsan ee xaqi ka lumay waddadiisii ayaga weeye, qolo kalmaba ahba wey. Oo humtaas anaga niri damiir fasligaasu xasri qasri faa'iideyaa wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaalooba wamaatuu dhinteen walxaal hum ay kufaarun gaalo ihin dhinteenu, falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim axadkood xaggiisa laga aqbali maayo, mil'u lardi arladatan muggeed laga aqbali maayo, dahaban oo dahab ah wey. Haddii uu bixiyo laga aqbali maayo weeye, laga aqbali maayo weeye, saas weeye. Walow iftadaa hadduu isku furto bihi maalka isaga bimil ardi dahaban isku furtana oo isku furto waxa weeyaan aakhira haddii la tagana ma laga aqbalayo wey. Meesha tan iska ilaaliyaa. Aayaddan culamada qaarkood waxay leeyihiino waa hal macno keliya wadataa, oo wowdaasu zaa'idatu litawkiid baa leeyahay buu leeyahy. Oo maxay noqonaysaa buu yidhi? Ina aladiina kuwii kafaruu gaalooba wamaatuu dhinteen walxaal hum ayaguna kufaarun gaalnimaday ku dhinteen wey, iyagoo gaalay dhinteen, falan yuqbala la aqbali maayo, waa haddii aakhira la tago wey, min axadihim axadkood laga aqbali maayo, mil'u lardi arlada muggeed laga aqbali maayo, dahaban oo dahaba wey, arlada buuxeed ase muggeed wey laga aqbali maayo, dahaban dahab ah wey.
Arlada muggeeda dahab hadday bixiyaan, arladatan iyada ahi bax baddeeda iyo berigeeda iyo buuraheeda iyo caradeeda iyo waxa ku nool, dhagxanteeda, wax ku nool, haddii inta dahab laga dhigo la yidhaha isku furo, aakhira marka la joogo oo isku furo waa lagu siinayaaye, xataa uu la yimaado si saas la yeelo laga aqbali maayo wey. Low iftadaa bihi, hadduu isku furto laga aqbali maayo. Hadduu isku furto wowdaasi low iftadaa du marka way dheheen hadduu isku furto. Culamada qaarna waxay leeyihin maye, meeshan laba macnaa ku jirta wey. Oo waa maxay labada macno? Labada macno waxa weeye, adduunkan haddii la joogana laga aqbali maayo hadday intaasoo dahaba la bixiyaan oo maal la bixiyaan wey. Waxaanu khayr wanaag hadday bixiyaan ma laga aqbalayo weeye. Oo gaalka hadda maanta gaalka adduunka joogaaho wax allaale waxa khayr uu bixinayo oo sadaqaysanayo oo tabarucaad iyo khayr uu dadka masaakiintaa siinayo oo u gurmanayo, mararka qaarkood waxaa arkaysaa gaalkaas oo gaalka ahi baa wuxuu gelaya meelo dagaal ka socda, markaasuu dadka u gurmanaya, markaasuu ilmeynaya, markaasuu diin ka dhiganaya oo isla waa saas weeyaan. Ka muslimkan laga yaabo asagu kii wax dilaya inuu yahay, bal waxaa la ii sheego goobjooga qofki ii sheegay ag fadhiyaa hadda, ya qofkii ag sheegay ag fadhiya hadda waa ag fadhiyaa, ya gabar Umu Maxamed. Waxaan goobjoog habeelle marka qaarkood haween qolooyin soorooyin oo marka qaarkood macnaha ii sheeg ayaga meel ay joogaan ka shaqay jireeno waa Xamar yaa. Marka qaarkood waxay leedahay ilmaha kan iyagoo waxa weeyaan hooyada wadaahi si aanay uga naxin uga naxin middan gaalada ah oo hooyadu marka qaarkood waxaa laga ilmaha markay kuma tagaan, war ii qaba, ii qaba, ii qaba, war biyo ka iska dhaqa inay tira marada. Laakiin tan waxa weeye intay ilmaha dusha saartay ku dul ooyeysaa isla ha dhiman, ha dhiman, ha dhiman, ha dhiman. Waa gaal gaal dhalayaa, hooyadii dhashay kana uga naxariis ma hadda ha dhiman, ha dhiman, isku dul ooye. Marka hadda Ilahay baa noo sheego biana minhum qasiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruun wey ya wajacalnaa fii qulubihim ra'fatan waraxmatan baa Rabbi leeyahay. Nimanka nasaarada la yidhaahdo Ilaahayga abuurtaa naga yaqaana soo maaha ahay. Marka isagoo gaalkaa gaalku dhalay baa gaalku naxariis badan yahay. Markaas hadda qolada tan waa maxayu waxay ictiqaadsan yihiin Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam in loo soo saaray naxariis weeye. Naxariistaas wixii khilaafsanna waxa weeye wa ficlan waa naxariisba, nebi kastaa naxariis soo saara weye. Marka hadda qofkaas Soomaaliya inta halkaas tegayo ku dul ooyayo ilmo islaameed ya oo ilmi islaameed uga naxariis badan hooyadii dhashayo ya Ilaahay adduunkan wax ku siinaya, laakiin wax kale u tari maayo wey. Haddii gabadhaas ooyeysa hadda oo nasraanada ahi bay bixay bixiso adduunkan waxa dahab yaalo adduunka oo dhan oo dahaba adduunkan ay sadaqaysato, Ilahay wuxuu laga aqbali maayo. Taas marka waa mid. Walow iftadaa bihina waa aakhiro wey, waa aakhiro wey. Walaa Ibnu Kathiir raximah raxmata waasicatan wuxuu keenay xadiis fii Saxiix Muslim ku jirayo uu le nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nin baa loo sheegay oo le ninka isaga ahi wuxuu bixiye baa leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wax badan buu bixiyey buu leeyahay ahay. Marka waxa weeyaan waayahay buu yiri, nin buu sheegay, waa sheekh, waa ninka ninkuu sheegay ahay. Yaa may hadda waxa weeye nin buu sheegay, waa xadiis fi Saxiix Muslim hadda nagu soo maray ahay. Marka tan laakiin mid kale weeye hadda waayahay buu yiri, isaga mahayna sheekha meeshan ku arkay soos mahaya. Waa ka xadiiska waa ka yaa meeshan u fiiriyaa. Wuxuu leeyahay kamaa su'ila, wuxuu leeyahay kamaa su'ila annabiyu sal slam can Cabdillaahi bni Judcaan ninka la yihahda buu leeyahay, wa kaana yuqri dayfa wayafuku alcaani wayudcimu طacaam buu leeyahay. Dadka inta badan lasoo qafaashana waa faki jira buu leeyahay, martiqaadkana waa ku ficnaa buu leeyahay, dadka masaakiintana waa quudi jira buu leeyahay, nin wuxuu ahaa kariim buu ahaa buu leeyahay. Marka hal yanfacuhu dalika marka la weydiiye nebiga calayhi salatu wasalaam, kaasi ma anfacayaa? Kaasu laa, inahu lam yaqul yowma min addahri rabbi ikfir lii khatii'ati yowma addiin. Markan isla quman ka warran, isla qumanka hadda qofkaas nasraaniga oo isla quman yaaba inuu xaq ku taagan yaho saasuu haystaaba inuu rabbi dembi dhaaf iga nasraani inaan ahay ilahu iga dembi dhaaf ma dhahayo sooma. Marka calaa kulli xaal fajacalnaahu habaa'an manhuuran, maal waxa waxay bixinayaan iyo camalkay samaynayaanu Ilahay habaan manhuuran buu ka dhigayaa wey. Laakiin sida xadiiska qaarkood soo aroortayo, qofka gaalka ahi wanaaggan uu sameeyo Ilahay adduunku ku anfacaya, adduunku ku anfacaya wey. Saas weye. Laa shaka aakhirana kan kale waa ka cadaab yaraanaya, oo gaalkii mujrimka ahaa oo fasaadka baan samaynayay iyo gaalkii saas wax u sadaqaysanayay, Ilahay subxaanahu watacala isku suu cadaabi maayo wey, oo cadaabkii oo kala yaraanayaan wey. Ahay. Marka walow iftadaa bihin, hadda Qur'aan kariimkaba kusoo arsoomay, in aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi, low ana ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim wey. Haddii qofkan gaalka waxa weeye adduunkan wax allaala waxa ku jiroo dhan uu yidhah waa isku furanayaa, ya ilahi wuxuu ka aqbali, laga aqbali maayo wey. Saas wey, saas wey. In aladiina kafaruu wamaatuu hum kufaarun falan yuqbala wey. Saas wey. In aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliimun. Aayaadkaas marka in badan bay Qur'anka kusoo aroorna, soo maaha? Ilahay marka wuxuu leeyahayo, haddii maalintaasi gaalkan adduunkoo dhan iyo waxa ku jiro dahab inta la siiyo, dahab laga wada dhigo kulligiis, si uu isugu furto, cidu ku aqbasheen wey, ka aqbali maayo wey. Marka maalintaas intaasa imaan, yowmun laa beycun fiihi walaa khilaal, yowmun laa beycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca, maalintaas yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun. Qofkaas wuxuu leeyahay, Rabbi leeyahayo, war inta ka horeysaa waxa weeyaan iska ilaali weeye. In aladiina kuwii kafaruu gaalo wamaatuu dhinteen walxaal hum kufaarun ay yihiin, falan yuqbala min axadihim milu lard dahaban wey. Falan yuqbala ma la aqbalayo, min axadihim midkood laga aqbali maayo, milu lardi arlada muggeed iyo buuxeed laga aqbali maayo, dahaban oo dahab min dahabin ah weeye. Walow iftadaa, haba isku furtay bi isaga oo markaasi la yidhahdo waa hal macne, hadduu isku furto laga aqbali maayo wey. Ama la yidhaahdo intaas marka la waxeeyo, walow iftadaa hadduu isku furto, oo lowdatan waa maxayo, waa shardiya hayru jaazima wey, jawaabteeduna waa maqan tahayo, isla waxaa laga fahmaya qaybtan hore wey. Walow iftad hadda marka waa adduunka wey, laga aqbali maayo adduunkan wax allaala wuxuu hadduu adduunka o dhan oo sadaqaa la baxo laga aqbali maayo wey. Walow iftadaa hadduu isku furto bihi mil'ul ardi dahaban, hadduu isku furto aakhira marka la joogana uun isku furto go'aansadana, lan yuqbala min axadihim wey, midkood laga aqbali maayo wey. Saas marka wey. Ama la yidhaahdo axadkood laga aqbali maayo hadduu arladan muggeedo dahab haddii aakhiro isku dayo inuu cadaabka isaga furto wey, oo wowda tan la yidhaahdo waa zaa'idatun litawkiid waayo. Ahay in lan ahay in aladiina kafaruu wamaatuu hum kufaarun ahay, saas weeye marka wey. Lan tanaalu lbira, lan tanaaluu ma gaaraysaan, albira wanaaggii ma gaaraysaan wey, wanaaggii ma gaaraysaan weeye, xataa tunfiquu inaad bixisaan maa kii tuxibuun. Waxay dheheen marka biriga ka waxay culimmadu waxaa fiican in la yidhaahdo wanaagyaalkii Rabbi inkugu talagalay ba hadda laga wadaa. Hadda anaga culamada nagu fasir jireen samafal iyo qofku inuu samafalo noqdo, wax wanaagsan sameeye qofku ma noqon kariyo, wax wanaagsan sameeye ma noqon kariyo ilaa uu sida tan ku sifaysmo wey. Laakiin waxaa kasii fiican bay yidhaahdeen in la yidhahdo marka kano lan tanaaluu ma gaaraysaan albira, wanaagyaalkii Rabbi inkugu talagalayo ma gaaraysaan wey, waana jannade. Culama qaarkood ku fasireen lan tanaalu bira ee lan tanaalu janna laga wadaa bay dheheen. Ay hadda sheekh wuxuu ku fasiray lan tanaalu bira samafalka thawaabkiisa laga wadaa, ay lan tanaaluu ma gaaraysaan thawaaba albiri, wanaagga iyo samafalka iyo aad samaynaysaan thawaabkiisa ma gaaraysaan oo heli maysaan. Thawaabkiisa abaalkiisuna muxuu yahay? Heli maysaan leeyahay. Wa huwa aljannatu wey, waa jannadii wey. Xataa tunfiqu marka fiiriya, marka waxbaa qadaran buu leeyahay. Lan tanaaluu lbira ay lan tanaaluu ma gaaraysaan oo ma helaysaan wey albira ay thawaaba albiri, biriga iyo samafalka wanaaggaad samaynaysaan, samafalka samaha aad samaynaysaan wey, wanaagga aad samaynaysaan abaalkiisii thawaabkiisii gaari maysaan, heli maysaan. Thawaabkaasna muxuu yahay? Wahuwa aljanna, jannada weeye. Marka akhiiran qaar baa soo koob waxay yidhahdeen lan tanaalu lbira, jannadii gaari maysaan wey oo heli maysaan wey, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan oo sadaqaysataan Mimaa kii qaar kamida tuxibuuna aad jeceshihiin oo min amwaalikum wey. Marka Ilahay in badan bu noo sheegay, soo maaha? Adduunya dadkaanu waxa weeye maalka in la jecel yahay weeye ahay. Kalaa bal muxuu Rabbi leeyahay? Muxuu ahaa? Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima asiiran. Waxaa ka horeysay markuu Rabbi leeyahayo muxuu ahaa? Kalaa aayad Quraanka maxay horta? Muxuu ahaa? Ina rabbaka labilmirsaad, faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wancamah fayaqul rabbii akramani, waama ida ma btalaahu faqadara caleyh risqah fayaqul rabbii ahaanani. Kalaa bal tuxib, kalaa, kalaa, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna cala طcaami miskiin wata'kuluuna turaatha watuxibuuna almaala. Fiiri, watuxibuuna almaala xuban jaman baa Rabbi leeyahay. Marka watuxibuuna almaala xuban jaman baa Rabbi leeyahay wey. Dadka maalka waxaad jeceshihiin jacayl weliba xadka dhaafo wey, jacayl farihii ka batay baad jeceshihiin wey. Suuraddii muxuu ahaa? Walcaadiyaat mana kusoo marna wey. Walcaadiyiin muxuu ahaa? Wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Khayrka lagu waa maalka wey. Insaanku waxa weeyaan maalka jacaylkiisa uu jecel yahayo aad u darantaa wey. In jacaylku marka maalku daran yahay sababteed baa Rabbi leeyahay mima waa qaar kamida wey, wa mima razaqnaa yunfiquun, qaar kamida waxa Rabbi ku arsaaqay bay bixinayaan. Oo maanta zakada waajib kugu ihi maalkaaga boqolkiiba waa laba iyo bar wey. Haddii zaka maalka zaka gaariyo ya ee $1000 zakada ka bixi lahaydo waa $25 wey. Fiiriya, $25 baa ka baxaysa wey. Labadii 100kii kun maxaa ka baxaya? 250 miya may noqonaysaa? Waa maxay? Mise 2500? 100kii kun baa 2500 ka baxaysa wey. Bal fiiriyan ku dhaarshe, haddii loo $1000 25 dirham, $25 keliya bixinaysaa, waa haddii zaka ku waajibto wey, iska jir. Haddii kalena waxaa lagu fasaxdan lagu yidhi war bixiyo maalka bixi haddii dan kuu tahay wey. Ila Rabbi wuxuu ku leeyahay wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu, anaa ballan kaa qaadu la Rabbi leeyahay. Waa imtixaan kaloo gooni u yaalla marka, oo haddaad wax la baxdid bini aadamow, aniguna inaan kuu bedel fiican ku siiyad igu ogtaa wey. Bedelka xataa lama sheegin wuxuu qaabku noqonaya wey. Xadiisku wuxuu ahaa maalin Ilaahay keeno qorxa soo dhalato, laba malag baa soo degta wey. Midna muxuu leeyahay? Allaahuma acdi munfiqan khalafan, Ilaahu midka wax bixiyana bedelka khayr badan sii wey. Kii kalena muxuu leeyahay? Allaahuma acdi mumsikan talafan, Ilaahu midka bakhiilka ku dhega maalkana talaf maalkiis ka dhig weeyaan, isna halaag maalkiisa waxa wey inshaag. Marka waxay dhahay ahlucilmiguna qofka ikhlaafka Rabbi uu siinayo waa qaybo badan yahay wey. Maalkiibaa inta wax bixisa yar baa Ilahay maal badan ku siinayaa wey. Ganacsi wataa, ganacsi Ilaah ku barakeeya, markaasaad tobankii dolaad bixisaa maanta waxa weeyaan dukaankaagii, kii dharka iyo kii skorta iyo kii dukaanka iyo kii bariiskii fayl baa loo soo gelaya. Markaasaa waxa weeyaan waxaad faa'iidaysa wax lala yaabo wey. Taa waxaa kasii muhiimsan adiga hadda maalin maalmaha kamida oo maal uusan waxna taray oo aysan wax kale usan tarayn oo camalkii saalix oo soo xirmay oo aakhire la yidhaahdo, maalintaasuu kaa horeeya wey. Markaasaa maalintaasa waxaa weeyaan bangiga aakhiraad ka qaadanaysaa. Saa leeyahay maalin dadku dhibaataysan yahay, rafaadsan yahay, qoraxda ku rafaadsan yahayna adigu hor harka kan iyo hooska kan isaga waxayse weeyaan. Jannaduna saasay ku wadaysaa wey, kaasay ku geynaysa sadaqadaadu jannada ku geynaysaa weeyaan. Xataa kaga darano wuxuu leeyahay Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, balaayada iyo masaa'ibta soo socotaa waxaa lagu difaacaa qofku sadaqadii wanaagga uu bixinayo wey. Bal riwaayadaha qaarkood saxiixa ku soo aroortayo in la isku daaweeyo sadaqada in la bixiyo wey, sadaqada in la bixiyo wey. Walhaa Soomaalida waxaan leeyahay, war siyaasiyiintan musiibada ahi oo Ilaahay nagu salliday oo shayaadiinta ahi oo nafta noo keena waxa wey ummadda kala dilay oo mid kasta maanta shaar soo saartido hal meel uu ku fiicni karta ma jirto. Dadkii akhyaartaaba hadda kala dhinta wey. Soomaalida isu naxariisan jirtay, abaaruhu markay dhacaan xataa waa laysu gurma jirayo. Hadda qolo qolo lacnadaysa maha, qolo qolo u gurmanaysa ma jirto wey. Hadda ta waxaa la ogaaday roobka kan hadda intaanu bilaabano meelba meeshay ka sadaqo badneedu roobka waa ka bilaabay, waana la ogaaday. Hadda ka hor intaasoo dhibaatana soo martayo markaan jeebka gacanta gelinay oon isu naxariisanay baa Ilaahay subxaanahu watacaala asna noo naxariista wey. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamu man fi samaa wey. Bedelka Rabbina siinayaa ka badan markaan waxaan la bixinay riska ah wey. Marka walihaada waxaan aad u fadli lahaa, war waxyaabaha kan siyaasiyiintu ay samaynayaan War dhexda yadaysa calqada dhex dhigan weeyaan. Annagu Ilahay isaga baqno wey, isaga baqno. Ayagana wuxuu nasaxa war ummadda Ilahay uga baqan hala yidhaahdo. Nin kastaba tiisa khaaska ahi unbuu wuxuu kaga dhigaya adiga inaad dahab ku wado wey. Tiisa khaaska oo u wadayo isagu buu kaga dhigaya inuu jannada kugu rabo adduunya wey. Saan annagoo waaweyn u sabcinayna marka annagina. Kaase waxay gaarteen annaga islacnadeena wey. Waxaan maxaan isku lacnadeena? Ii sheeg bal aan isku lacnadeena. Waa wax siyaasi wato wey oo suuq keensaday. Ba annagu waxa weeyaan suuqii baan anagu beec gelinaa weeyaan, ka qayb qaadanayna wey. Ilahay isaga baqna wey. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacala, haddana waa noo imaan doonta insha Allahu tacaala, oo muxaadarada hadda layga dalbay baan rabna inaan ka hadlno masalatan iyada ah, qayb bay ka soo gelaysaa. Waa maxayo? Ma camalka saalixa ahi waktiyada qaarkoodii isagoo isla camalkii ah buu ka fadli badan yahay waktiyada kale. Xilligan sadaqadu aad la baxayso, waxaa laga yaaba dirham mar qaarkood aad ku bixisay meel khaasa oo baahideedu aad u daran tahayo inuu ka ajir badiyo malaayiin dollar oo ku baxdayo maalin jawi iska caadi ahaa wey. Maalin jawi magaalo iska caadi ahaa ku baxday, hal dirham oo maantay booskiisa dhacay oo weliba baahi aad hadda baahida jirtaaho ajirka qaybay ku leedahay wey. Marka ruucan wax la baxna wey. Maalin dhaweed nin saaxiibka wuxuu ii sheegay Ramadaankii waxaan afurinay buu yiri intaasoo tuulo oo ku taalla anaga gobollada dhexan degno meel ka mida. Wuxuu waxaa la yaab le buu yiri in allaala intii sadaqadaas uy gaar 36,000 iyo ziyaado dollar baan iska arurinay buu yiri. Dad marka dhowr tuulo degan baan aan ku afurino, weliba dadka kaleo qabaa'ilka kaleo masaakiinta nala deganaa yiri si gooni loogu naxariisto, oo weliba qaarkood baahi badan ay haysteen buu yiri. In allaale intaan ku bixino yiri sadaqadaasu baa roob ka bilaaba hadda yiri. Intii kale roobka weli ma gaarin buu yiri. Inta anagu sadaqada aan siinay oo sadaqada bixiyo oo marka hore iska soo aruurshay iyago dadka meesha degano, hadda intaasoo meelood boo Soomaaliya roob ka da'ayna inba dad khayaara ka ayaa un macnaha isheeg ducoba ha ahaatee waxbaa ku baxay wey. Marka halaysu naxariisto si Ilaah noogu naxariisto wey. Yaana waxaan dadkana kala dilayana waa in tala la keeno wey. Meel dhexan ku lun anagu, meel dhexan ku baaba'an, aakhiradeenna ku iibsanay oo diinteena ku iibsanay wey. Lan tanaalu lbira xataa tunfiqu ma tuxibuun. Marka Ilah wuxuu leeyahay wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiiran. Waxay ka mid tahay waana soo martay. Marka dacaamkan aad bixinayso adoo jecel weliba fiiriyaa wanaag uu leeyahay fiiriyaa. Wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurbaa aduna soo martay, labaduna soo mareen. Wa aata almaala marka aata wa acdaa wey, maalkii uu siinayaho dadkii istaaluu siinaya calaa xubihi, soo haddana jecel uu jecel yahay la qabo wey oo ku sugan wey. Marka maalka adoo jecel haddana waxaa la rabaa inaad tiraahdido waxa aan ku rabaa ka badan wey. Aayadda markay soo degtayo saxaabadii nebigu alayhi salam mid kastaba wuxuu keensaday wuxuu ugu ficnaa wey. Xataa mar dambe Cumar uu heliyeyo waxa weeyaan beer weyn buu inteliyo, yaa Rasuul sal slam, wax allaala maal aan helo maalkii ugu ficnaa kan buu noqday. Bal adna meel dhig Nabi Maxamed alayhi salatu salaam wey. Nin la Dalxa muu ahaa mase Abu Dalxa buu ahaa ninka saxaabiga ahaa ee markii aayaddan soo degtay nebigu yimid alayhi salaatu wasalaam ee yidhi anoo aayaddaa ku dhaq ku camal falaya waxaan maalkayga waxaan ugu jecelaha buu yidhi beesha la yidhaha Bayruxa. Bayruxa. Sheekhayga Sheekh Cabdallah Sheekh Xaashi Allah xifdiyo baa mar allaala markuu rabo inuu marka qaarkood anaa ila kafto, waryaa sheekh nibu maa kitaabkaas bixisid ya dad baa Bayruxa la bixi jire Bayruxa. Marka maani waxaa qabati marka dad baa Bayruxa la bixi jiray. Marka Bayruxa waxay ahayd beerta ugu jecel yahay beeraha. Markaas buu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waxaan ugu jecelahay kaas buu noqday. Bal fiir akhyaartaas fiiriyaa, aayaddii soo degtaaba waa la kala boobayaa wey, waa lagu tartamayaa sidii loogu camalfali lahaa wey. Marka aayaadka Qur-aankan iska akhrin mayne, waxaa la rabaahi akhyaartaas sidii lay ku dayanali annaga naftirkeena Ilahay baa raalli ka noqday, si adinkan raalli inkaga noqdo siday ugu degdegi jireen aayad kasta soo degtaa inay ku camal falaan, adinkun u degdega wey. Oo qof kastoo maalkaaga iyo xoolahaaga aad jeceshahayo maskiin iyo qof u baahan hortaada yaanu ku dhimanin wey. Wallaahi waa la ogaaday oo waa la tajribeeyey oo had Qur-aankina tajribe u baahna. Nin saaxiibkay hadda ka dhintay Allah yarxamu baa wuxuu yidhi Sheekh Cumar aayaddan baa ayaa aad ii cajab gelisay buuri, lan tanaalu bira xataa tunfiqu ma tuxibuun iyo wamaa anfaqtu min shay fahuwa yukhlifu. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida baa masjid baa agteen laga bilaabay buu yidhi, waa meel Raasul Khaymo wey. Marka wuxuu yidhi waxaan go'aansaday buu yidhi xoolahayga maantay kuwa ugu muhiimsan ugu jecelahayo Inaan ku bixiyo masjidkaasaan jeclaysto yiri, meeshan waa looga baahnaa masjidka buuri. Marka Ilahay markiis masjidka markii la bilaabayey waxba ma haysan buuri. Go'aanka aan qaatay alle ka dhabayso. Ilmihii baan xaaskii carruurtaan ku qanci, maxaa namay war yeela ahaa, haddaan inta gurigaan gadno aanu masaajid ku bixin ka warrama. Markaas war maalan tahay, war nimayo waxaan niyo wuxuu wax baan niyeystay, maad iga aqbashaan? Kuwi waa laga aqbala kuyi. Guriga inta gadna kuyi ayaa calaa kulli xaal waxaan ku bixino uu yidhi masaajidka. Wuxuu yidhi lix guri baan isla markii helo. Ilaa hadda waa la yaaban yihiin buuri. Lix guri dowladdu xagga iga sii mid, kaamid xagga laga sii wuri, midka xagga lagu sii, mid ilmihii baa la sii wuri. Ayaga naftirkooda wuxuu yidhi maasha Allah, afarta jihe baash ka timid wuri. Hadda anagu dhihi mayno gurigaaga hadda bal bixi ba, laakiin war waxa aanu ka deeqtoomi karno oo walaalka u dhimanayaahu Ilaahay uga baq way. Hay aad jeclaatid, laakiin bixi si aad khayrka wanaaga u gaartid wey. Lan tanaa wax badan baad ku iibsanaysaa, wax ka fiican jannada Ilaahay baad ku gadanaysaa. Jannada Ilahina waa ghaali wey, waa alaa ina silcata alghaaliya, waa jannada wey, wax kale kuma heli kartid. Waxaad jeceshahay inaad bixisid wey. Ilahay markuu leey jannada in ka iibsadayo, in Allaha ashtaraa min almu'miniina biana lahum aljanna, jannadan Rabbi ka iibsadu leeyaha. In Allaha ashtaraa min almu'miniina maxay ahayd? Anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Waxay dhaheen Qur'aan kariimka badankiisa kulligiis dheh, marka laga hadlayo waxbixinta maalka horeeya, ile maalka dadku jecel yihiin, nafta la dibmariya. Bal marka qaarkood qofku naftuu bixinaya, maalku hormarinaya. Markaasaa Rabbi maadaama uuna yaqaano Qur-aanka kariimka waxaa la bixiyay marka la leeyahayo maalkaa la hormarinaya, ila maalka aad loo jecel yahay. Laakiin markan Ilahay leeyahay waxaan ka gadanaya oo janna idin siinaya, Rabbi wuxuu hormarshay nafsadda. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna wey. Marka maal iyo naf baa la rabaa in janna lagu gato wey. Lan tanaalu albira xataa tunfiquu, ilaad bixisaan. Lan tanaaluu ma gaaraysaan, albira wanaaggii ma gaaraysaan iyo thawaabkiisii wey, ama jannadii ma gaaraysaan wanaaggeedii oo wanaaggii oo jannada ah wey. Liladiina axsanu lxusna wey, tii wanaag badan oo jannada wey. Xataa tunfiquu inaad bixisaan mimaa kii qaar kamida tuxibuuna aad jeceshiin tuxibuunahu wey. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min shay wuxuun ah, haba yaraadaan wey, wax alaal waxaad bixisaan, fa ina Allaha alle bihi midka aad bixiseen caliimun alle ogaal badan weeye. Alle ogaal badan maxaa laga wadaa? Ilahay abaalmari fa yujaazi caleyhi wey. Maadaama Rabbi og yahayo iyo qaabka aad u bixisayo iyo duruufta aad ku bixisayo, Ilah wuu og yahay soo maaha? Ilah waa mid og weeye. Allahu akbar. Bal fiiri hataa waxa Rabbi nagu abaalmarin Rabbi uusan sheegayaa. Wamaa kii tunfiqu aad bixisaan oo min shayin waxun ah, wixii aad bixisaan, waxaad bixisaan haba yaraada haba badnaada wey, waxuun ah Rabbi leeyahy. Fa in Allaha alle caliimin mid ogaal badan wey bihi midka aad bixinaysaan wey, iyo duruufaad ku bixisaan iyo waxaad ku bixisaan wey, iyo maxalaal buu ahaa iyo maxaaraan buu ahaa, Ilahay mid og walba wey oo fa yujaazi caleyh wey. Hada wasala Allahu wasalam baraka cala nabiyina Maxamed.